Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka gaastariga ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa, oo bisha barakaysan ee Ramadaan dadka xanuunkaa qaba ay aada u dhibtoodaan, qaar ka midii ay soonkaba u joojiyaan, qaar ka midii ay marmarsiiyo ka dhigtaan inaanay soomi kara inay ku marmarsiiyoodaan, qaarna ay aada iyo aada u dhibtoodaan, ay dhibaato ay ku dareemaan. Horta marka koowaad, dad baa xataa waxay aaminsan yihiin in soonku uu xanuunkaas uu ka qayb qaato inuu yimaado, laakiin soonku ma keeno xanuunkaas. Xanuunkaa waxaa keenta bacteria laydhaha H. pylori bacteria ayaa commonly keenta sida caadiga. Marka bacteriyadaasi shan qaab ayay qofka kusoo gaari kartaa. Shanta qaab baynu insha Allah eegaynaa, ama route transmissionka ay samayso oo shan qaaba oo qofka ku iman kara. Laakiin dadka qaba ee chronic-ga uu ku noqdo ee calooshooda ay nabarada ku samayso, marka ay soomaan qaar ka midii waa laga yaabaa inay dhibaato dareemaan, laakiin ma badna, ma aha mid taasina badan. Markaa soonka qofku isagoo xanuunkan qaba, haddii uu marka horeba waxyaabaha ku kicinaya uu iskala mataaxo, si fiican buu soomi karaa, soonkiisana si fiican buu gudan karaa. Laakiin waa inaad ka taxadirtaa waxaad ku afurayso inay wax aashitale iyo waxay siidhatile ay yihiin. Cuntooyinka qaar muuskaa iska ilaalinaysaa, muusku acid buu leeyahay, tufaaxu acid buu leeyahay. Dhammaan qudaarta inta badan aciditygeedu ay liimaha kala duwan oo dhani acid bay leeyihiin. Markaa waa inaad kuwaa ka taxadirtaa si markaas aad u ilaaliso in gaaskaaga aad xakamayso. Markaynu arrintaa ka nimo, caanaha dhanaan baa ka mida, waxyaabahaasoo dhan, caanaha fatka badan baa ka mida waxyaabaha gaaska kiciya, kuwa in aada looga taxadiro. Shanta qaab ee markaas ay ku yimaado xanuunka gaastariga qofka uu ku soo gaari karo ayaynu insha Allah isu taagaynaa, bacteriyadaasi qofka uu ku qaadi karo. Labada commonka ahi waxa weeyaan contaminated food iyo contaminated water. Waa biyo wasakhaysan oo bacteriyadaasi ay ku jirto iyo cunto wasakhaysan oo bacteriyadaasi ay ku jirto. Labadaasi haddii ay qofka soo gaadhaan, waxaa ku iman kara in markaa uu sidaa ku qaado xanuunka gaaska. Yacni cunto wasakhaysan oo bacteriyadaasi ay ku jirto iyo biyo wasakhaysan waa lagu qaadi karaa. Waxaa kaloo lagu qaadi karaa qofkay afkiisa gaadho saxaro bacteriyadaasi ay markaa contaminated ku tahay iyo hungaaco qof qaba xanuunka gaastarigu hungaacay. Haddii qofka ay gaadhaan afkiisa ama qofku haddii markaas ay kuwaasi gaadhaan, waa laga qaadi karaa. Arrinta kale ee markaa cajiibka ee xanuunkan aada looga qaadaa waxay tahay saliifaha ama candhuufta. Candhuufta waa laga qaadi karaa xanuunka gaastariga. Halkaa markaa marka la joogo muran badan baa ka dhasha dhinaca caafimaadka, oo dhakhaatiirta qaar baa yidhaahda say suuragal u tahay candhuufta? Candhuuftu iyada ayaa waxa ay leedahay compoundyo kala duwan, gaar ahaan compound la yidhaahdo lysosome oo bakteriyada dila. Marka waxaa la candhuuftu iyadaaba bakteriyada dishee, see looga qaadi karaa baa la yidhaahdaa. Markaa dooda noocaasi marka ay dhalato, waxay dhakhaatiirtu ay iskugu yimaadaan bakteriyada xanuunkan gaastariga sababta ee la yidhaahdo H. pylori bacteria. Bakteriyadaasi candhuuftu ma dili karto, laakiin mararka qaar awooddeeda ayay wiiqsin kartaa si aanay caloosha u gaadhin meesha infectionka ku samaynaysa caloosha, si aanay u gaadhin way qaban kartaa. Oo inta badan qofka wuu ka survive garoobi karaa bay leeyihin, ama way ka badbaadin kartaa candhuuftu qofka inay ka qabato bakteriyadaas. Laakiin aakhirkan bakteriyadu way usoo gudbaysaa haddii xaddigeedu uu badan yahay. Markaa inta badan dadka lamaanaha markasta isshuminayo oo kale, haddii mid ka mida lamaanihii mid ka mida uu qabo, mar kastana afka ay iska shuminayaan, candhuuftii waxoogaa way waabin kartaa oo way kaa celin kartaa. Tusaale ahaan, caawaad isshumiseen xaaskaagii, caawaadki way kaa badbaadin kartaa. Haddana habeen kale aad isshumiseen, habeenkaa kale waxaa laga yaabaa inay kaa badbaadiso. Laakiin haddii aad xaaskii wada nooshihiin oo xaaska ay qabto ama ninkii uu qabo oo hawshiina mar kasta ay socoto, waxay leeyihiin marka dambe candhuufta fursad ay bakteriyadaasi qofka ugu soo gudubto Ayay markaas ay imanaysaa, ayaa dhacaysa. Laakiin haddii shumis hal mar dhaca ama hal mar oo qofku ay dadku ay shumiyaan, intaa inay candhuuftu inay ka survive garayso qofka ama inay ka badbaadiso ayaa la arkaa bay leeyihin. Si kastaba ha noqotee, candhuuftu qofka waa uga soo gudbi karaa xanuunkan gastrigu. Qof qaba, qof aan qabin haddii uu shumiyo, wuu soo gudbi karaa, candhuufta ayaana soo gudbin kartaa. Taana markaa inay lamaanuhu ay ku baraarugsanaadaan oo ay dhug u yeeshaan, haddii lamaanaha mid ka midii uu qabo xanuunka gastriga, gaar ahaan bacteriyada lah H. Pylori haddii uu qabo, waxaa habboon inay joojiyaan lamaanuhu shumiska afka ay iska shuminayaan si khatartan looga badbaado. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.